Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay 14-kii bilood ee gudaha dalka Ukraine dagaalka dowladda Ruushku ay ka waday inay si fiican ula socotay una daraasadaynaysay. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay haatan inay tahay tan dagaalka faa'iidada ugu weyn ka dhaxashay, maadaama ay maalinba ta ka dambaysa indhaha ku haysay khasaarooyinka kala duwan ee soo gaaraya ciidamada Ruushka iyo sababaha ay u soo gaarayaan. Khasaarooyinka ayaa la sheegay dowladda Shiinuhu inay u kala saartay khaladaad ciidamadu ay galeen, istaraatiijiyadda dagaalka iyo weliba sirdoonka. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu doonaysaa inaanay wax khasaare ah kala kulmin muddaduna ku dheeraan duulaan ay qorshaynayso dhowaantan inay ku qaado jasiiradda yar ee Taiwan, oo adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, iyaduse isu haysata inay tahay mid ka madax bannaan. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay haatan u diyaargarowday weerar ay ku qaado jasiiradda. Dagaalka Ukraine ay ka baratay sida loo badbaadiyo ciidamadooda, khasaaro weynna looga ilaaliyo. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu ah kuwa Taiwan dabada ka riixaya, inkastaanay aqoonsi buuxa siin, haddana waa kuwo u diiday jasiiradda in maamulka Shiinuhu qabsado. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in haddii Shiinuhu damco inuu weeraro jasiiradda Taiwan, ciidamo Maraykan ay soo geli doonaan dagaalka. Inkastoo hadallada noocaasi ay yihiin kuwo diblomaasiyadeed warbaahintana loo adeegsado, aanana dowladda Maraykanku awood u lahayn inay ka dagaalanto gudaha Shiinaha. Waxaynu ognahay dowladda Shiinuhu inaanay ahayn dowlad yar, ankii ay tahay mid aan la mid ahayn dowladda Ruushka. Waa dowladda Shiinaha oo iyadoo aatan ugu dhaqaalaha badan adduunka, haysata dadka ugu badan iyo weliba ciidamada ugu badan. Dowladda Maraykanku ma aha mid ku dhiiranaysa inay dagaal foolka foola la gasho dalka Shiinaha, balse iyadaynu ognahay haddiiba dagaal noocaasa dhaco inuu noqonayo mid nukliyeera. Balse waxaan shaki ku jirin marba haddii dowladda Shiinuhu isku daydo inay Taiwan weerarto inay kala kulmi doonto cunaqabatayno dhaqaale, kuwaasoo si iyo si kaleba u saameeya dalka Shiinaha. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay ku adkaysanayso dalkeedu inuu yahay kan ugu dadka badan ee adduunka, dhaqaalahoodana iyaga qudhadoodu ay isku celcelin karaan, maadaama ay haystaan dadyow badan oo ay wax ka iibiyaan gudaha dalkooda. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waa mid soodimo la wadaagta dowlado ay ku nool yihiin dadyow badan, aynuna ka xusi karno dalalka Ruushka, Bakistan iyo weliba Hindiya. Dalalka ayaa waxaa ku nool in ka badan 30% dadka ku nool adduunka, waana kuwo ay si sahla ula ganacsan karto soodimana ay la wadaagto. Dugsiyada kala duwan ee istaraatiijiyadda ku yaalla gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya dowladda Shiinuhu inay ka faa'iiday dagaalka Ukraine, haatanna ay isu diyaar garaynayso duulaankeedii Taiwan. Dowladda Maraykanka ayaa marka ay maqasho dowladda Shiinuhu inay diyaargarow ugu jirto qabsashada Taiwan waxay siisaa digniino kala duwan, inkastoo digniinahaasu ay ugu dambaynta noqonayaan kuwo aan shaqayn, afafka madaxda reer galbeedkana aan soo dhaafin. Ugu dambayn, madaxda reer galbeedka afafkooda ayaynu ka baranay daar aan wax macnaha ku dhisnayn. Dowladaha reer galbeedku waa kuwo ku horumarsan warbaahinta, inteeda badanna gacanta ku haya, waxayna warbaahinta u adeegsadaan dagaalkooda ugu daran. Balse dowladaha aan dhegaysan warbaahinta reer galbeedku waa kuwo ugu dambaynta ku guulaysta qorshayaasha ay doonayaan. Dowladda Shiinuhuna kama duwana dowladahaas.